Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Toos baan u gelayaa. Waxaan ku horumarnay degmada Ufayn deegaanka caqabadaha ka jira degmada. Deegaanka waxaa ka jira meel la dhaho Ceeldheero iyo Jeedaal oo isku darmo la dhaho oo biyo ku soo furmeen, dooxooyin iyo boholo iyo geedka garanwaaga ah, inkastoo deegaanada badanaa ay sidaa yihiin. Taa Ceeldheero caqabadda ugu badan iyo tan Jeedaal oo isku darmo oo dhibaato magaalada ku ah. Biyaha ee magaalooyinka deegaanada Kobdhexaad iyo Geesa Qabad waa biyo la'aan. Weliba deegaanka Kobdhexaad wuxuu noo keenay biyihii oo saambala, bal inaan cabno dadku siday ku nool yihiin. Waxay u baahan tahay ama in la macaaniyo ama in ceelo loo sameeyo. Geesa Qabad sidoo kaleeto. Waxbarashada dugsiyada hoose ilaa lix dugsiyo hoose baa ku yaala iyo hal secondary, dayactir bay u baahan yihiin. Amniga way wada wadaagaan deegaanada deegaanka degmada Baargaal, Isku Shuban iyo Ufayn. Gaadiid la'aan baa ka jirta, adeeg ma jiro macnihii haddii howlahaas amniga lagu qaban lahaa. Sidoo kaleeto labada degmo Ufayn iyo Isku Shuban waxaa ka jira maxkamad la'aan, garsoor la'aan, taasoo sababaysa wixii kaysas gala in Boosaaso loo diro. Degmada Ufayn caafimaadka, quudinta caruurta, saddexda degmana arrinkaas way ka siman yihiin. Ha ugu darnaato Baargaal, maadaama ay gaariwaa ay tahay oo macnihii ilmahaas nafaqadarrada ah markii lasoo qaadayo ay adag tahay. Caqabad kale waxaa ku ah deegaanadaas deegaanka Dharjaalle iyo Isku Shuban, Taageer iyo Ufayn, wixii ka yimaaday dagaalkii lagula jiray argagixisada. Dadkii deegaanka maadaama ay soo qaxeen, magaalooyinkii bay culays soo saareen, dhankii biyaha, dhankii caafimaadka iyo dhankii baahiyaha kaleeto. Maaliyadda dabcan caqabadda ay noo sheegeen kastamka Kobdhexaad in la sameeyo, qalabayn buu u baahan yahay, dhismuu u baahan yahay. Dowladdana runtii dhaqaalo badan baa uga baaqda kastamkaas Kobdhexaad. Degmada Baargaal markaan imaado, bulshadu waxay bilowday dhismo jaamacadeed. Annagu waa ka qayb qaad, waa kala qayb galnay. Waxaan ballan qaadnay $10,000 baarlamaan ahaan iyo ma garanaysaa xildhibaanada baan u soo qaadnay. Golaha xukuumaddana in qayb lagu qoro, macnihii qaybtooda lagu qoro, laakiin annagu inaan 10,000 soo qaadno. Dhisme iyo dayactir ay u baahan yihiin iskuullada degmada Baargaal. Taageer sidoo kaleeto waxaaba ka jira waa sidii kayskii Eyl oo kale, kuraas la'aan baa ka jirta. Baahi badan baa dhankaas waxbarashada ka jirta iyo tayeynteeda. Waxaa jirta xarunta agoomaha oo halkan aan uga mahad celinayo marwe la yidhaahdo, annagu isma aanan arkin, Muxibo Cismaan Guuleed, oo waxay gacanta ku haysaa xarunta agoomaha ilaa hadda gacanta ay ku haysaa. Arday badan baa dhigata oo aad u badan. Waa u tagnay, waa booqanay. Qoftaas Ilaahay khayr ha ka siiyo, laakiin kaalintii dowladnimada iyo dhankeenna bay wax uga baahan yihiin. Miisaaniyadda in loogu daro xarunta agoonta ah ee arday fiican oo wax baranaya si lala meel dhigo agoomaha reer Puntland. Caafimaadka Baargaal quudinta dhibaato weyn buu ku haysay, waana nambarka dhimashada caruurta waxa kor u kiciya mar walba. Sidoo kaleeto ambalaas la'aan. Amniga dhibaatada ugu badan oo gobolka Raas Casayr ka jirta iyo deegaanka degmada Baargaal waxa weeye dhuxusha, xaalufinta dhirta. Haddeertan way ka wareegtay deegaanada, number one bay tahay Puntland, oo annagu indheheenna waa ku soo aragnay, waa soo aragnay. Haddana gaadiid amni ma jiro, amni ka qayb qaadan kara in la joojiyo ma jiro. Waxa weeye waxay u baahan tahay arrinkaas in aad loogu fiirsado. Dhulkii dhirba ma laha, dhirtiina waa la jaraya. Sidoo kaleeto abaar ba'an baa ka jirta. Caqabadda ugu weyn oo deegaankaas Raas Casayr ka jirta waxa weeye wadooyinka, wadada Gamaduufle oo Baargaal iyo Caluula isku xigta iyo wadada Gumaayo oo isku xirta Baargaal iyo Muudiye iyo Xoogaad. Xoogaad hadda waddadaas oo kaleeto Baargaal waxay u jirtaa 50 kilomitir, waxaana loo soconayaa 4 saacadood. Waa garan kartaan adeega qofka halkaa ku nool dhibaatada uu qabo.
Xagga kalluumaysiga, iskaashatada kalluumaysiga dhibaata waxay ka haysataa qaboojiyaal ma haystaan iyo gaadiidkii tallaagadaha lahaa si deegaanada ay u geeyaan. Xarumihii dakhliga ma dhisna, xarumo dakhli maba lahaba oo dhisan. Waxay baahi weyn u qabeen Baargaal in marse loo sameeyo si xilliga xagaaga ah ay, ma garanaysaa, gaadiidka badda ay u badbaadaan. Isku Shuban markaan nimi, waxay u baahnayd xagga waxbarashada dayactir dhismayaal iyo iskuullada. Barnaamijka quudinta Isku Shuban ma aysan haysan, arday badan baana sidaas arrinkaa darteed u imaan jirtay oo maqan. Caafimaadka dhibaatada ugu weyn oo Isku Shuban haysata waxa weeye saalo qalliin iyo xarun qalliin ma laha, dhismihii bay u baahan tahay, waana meel hooyooyinku aad uga dhalaan oo deegaano badan ay ku xiran tahay. Marka waxay u baahan tahay xarun, ma garanaysaa, qalliinka ah, C sectionka ah. Amniga waxay noo sheegeen dayactirka saldhigga iyo adeegyada kaleeto iyo gaadiidka. Deegaanka Isku Shuban waxa weeye dhibaatada ugu weyn oo ka jirta waxa weeye boholo inay meel walba deegaanka ay ka samaysmeen. Sidoo kaleeto xaalufka Isku Shuban waxay u tahay cashar bay waxay u tahay deegaanada kaleeto. Waan uga mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada Isku Shuban, Muuse Cali Muuse, oo ku guulaystay in deegaankaasoo dhan xaalufkii dhirta la joojiyo oo markii hore dhibaato weyn lagu hayay. Waxaan u baahannahay casharadaas inay ka bartaan deegaanada kaleeto iyo qaabka waddooyinka uu raacay. Geedka garanwaaga saameyn weyn buu wuxuu ku leeyahay degmada Isku Shuban iyo deegaanada hoostaga. Waxaan tagnay Dharjaalle. Dharjaalle waa meeshii halganka uu ka bilowday. Waxa weeye dhibaatada culayska ugu badan oo haysata waxa weeye markii laga soo tago burburkii gaaray iyo dhibtii gaartay xilligii dagaalka oo meeshii, ma garanaysaa, saameynta uu ku yeeshay, waxa weeye dadkii soo qaxay oo, ma garanaysaa, culays soo saaray. Ufaynna way ka jirtaa, Baargaal way ka jirtaa, Taageerna way ka jirtaa. Dadkii soo qaxay baa meesha marka caafimaad ahaan, biyo ahaan iyo dhaqaale ahaanba culays bay dadkii ku hayaan. Hadda marka arrimahana soo gaaraya markaan ka nimi waxa weeye dadkii caafimaadkii in cudurro meeshii ay ka dilaaceen, maadaama bulsho badan meeshii ay timaaday, biyihii marmarka qaarkood ay yar yihiin. Xarunta waxaan tagnay deegaanka Barako, hal wax bayna weydiisteen, wayna na geeyeen. Waxay dhaheen xarunta caafimaadka ah ha naloo dhiso, wax yar baana ku kacaya, daawooyinkaasna ha laga qayb qaato oo ha naloo qareemo. Dharoor baan tagnay iyo Hadhiso, deegaanadaas oo dhan waa u lugeennay, 20 daqiiqoo lugaan gelaynay. Boholo waaweyn oo aad la yaabayso baa, ma garanaysaa, ka dilaacay oo u baahan in wax ka qabad deg deg ah u baahan. Waxaan qabanay saddexda deegaanba, waxaan ka qabanay discussion-naan ka qabanay. Bulshada wacyigooda aad buu u sarreeyaa, bulsho aad u fiican oo wax fahansan oo dowladnimada fahansan oo marmarka qaarkood su'aalo adagna weydiiyey oo u baahnaa, ma garanaysaa, in jawaab iyo falcelin u baahnaa. Waxaan mahad badan siinaynaa bulshadaas u jeedinaynaa. Sidoo kaleeto mahad baan waxaan siinaynaa guddoomiyaasha degmada Ufayn Axmed Abshir iyo degmada Baargaal Mukhtaar iyo Muuse. Wallaahi shaqo badan oo, ma garanaysaa, dhididka iyo orodka iyo juhdiga iyo ay gelayaan ma malaysan kartaa siday baahiyaha usoo gudbiyaan oo shacabkooda ay ugu adeegaan. Shaqooyinka aan qabanay waxaa ka mida in aan xallin khilaafaad aan xalinta khilaafka aan ka qayb qaadanay, iyadoo nala joogda guddoomiyaha gobolka Cumar, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda kalluumaysiga oo ishaystay oo isla markiiba meesha lagu xaliyay. Haddana, ma garanaysaa, xal ku meel gaara. Waxa weeye si guud marka baahiyahaas xagga garsoorka ka jira, xagga biyaha ka jira baa u jira. Waxa weeye aad baa u mahadsantay.